Wararka degdega ah ee saakis ka soo taraya degmadan Wadajir ee aaga Xalane ayaa sheegaya in tiro hoobiyaal ilaa iyo gaaraya afar xabo in lagu garaacay xayndaabka Xalane iyo agagaaraha xaafadaha degmadani. Waxaa la sheegayaa in xaafadaha uu ku dhacay hoobiyaashani inay ka dhasheen dhaawacyo gaaraya ilaa iyo afar ruux oo isugu jira dad guryahooda hurda iyo sidoo kaleetaba dad saaka subaxdii hore shaqooyinkooda u kala hayay. Tiro kaleeto hoobiyaal ah ayaa iyagana la sheegaya in ay ku dhex dhaceen xindaabka Xalane, iyadoo sidoo kaleetaba jug culus ay maqleen dadka deegaanka, waxayna si weyn ugu anfariireen jugtaasi culus ee ku dhacayso Xalane iyo sidoo kaleetaba xaafadahooda. Hoobiyaashan ayaa saaka waa beriskii lagu garaacay, iyadoo sidoo kaleetaba dadka deegaanka ay si weyn ula yaabanaayeen. Maalmahan lasoo dhaafay waxaa gudahan magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleetaba agagaarada ku aadan xeyndaabka Xalane iyo sidoo kaleetaba goobaha muhiimka ee dowladda Soomaaliya ay degan tahay ayaa laga soo warinayaa in ay lagu garaacayo hoobiyaal tira ah, iyadoo dad fara badan oo shacab ah oo waxyeelo aad u xoogan ay kasoo gaarayso. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha intaas kasii faahfaahsan, inkastoo wararka ay sheegayaan in khasaaraha hoobiyaashan saaka lagu garaacay degmada Wadajir iyo sidoo kaleetaba xindaabka Xalane uu dhaliyey dhaawacyo tiro ah ilaa iyo afar qofood gaaraya. Sidoo kaleetana weli lama soo warinin wax dhimasho ah, inkastoo ilaa iyo haatan booliiska Soomaaliya aysan ka hadlin, sidoo kaleetana wax faahfaahin aysan ka bixinin. Laakiin dadka deegaanka oo si weyn uga gaabsaday inay arrintan ka hadlaan ayaa waxa ay sheegayaan inay si weyn uga naxeen markii ay maqleen jugtan xoogan ee hoobiyaha ah, waxayna sheegeen in markii jugta ay maqleen in ay ka carareen guryahooda, maadaama guryaha xindaabkan ee Xalano ku yaala ay aad ay u yihiin kuwa jiingada ah, sidoo kaleetana ay u badan yihiin guryo aad u nugul, sidoo kaleetana ay u fududahay haddii hoobiyaha uu ku dhaco ama agagaarkooda uu ku dhacana inuu firirka waxyaale aad u xoogan oo u geysan karo. Balse waxa ay sheegeen saacado kadib markii ay joogsato jugta inay guryahooda kusoo laabteen. Xindaabka Xalane ayaa la sheegayaa iyagana inay ku dhaceen ilaa iyo tiro saddex hoobiyaha gaarayaan. Sidoo kaleetana ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga iyo sidoo kaleetaba dhibaatooyinka xoogan uu geystay hoobiyaashaasi. Ilaa iyo haatanna dowladda Soomaaliya wax faahfaahin kama bixinin, sidoo kaleetana cid loo soo xiray ama halka laga soo tuuray ama cidda loo malaynayo inay soo tuurtay ma jirto. Balse maalmihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ka wadeen magaalada Muqdisho daafaheeda inay kasoo tuuraan hoobiyaal, iyagoo ku beegsanaya xindaabka Xalane iyo sidoo kaleetaba madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo hoobiyaashaasi si hawaw ah ay ugu duldhacayaan guryaha dadka masaakiinta ah ee ku yaala xindaabka Xalane iyo sidoo kaleetaba agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Xamar Jajab iyo degmada Boondheere iyo Shibis iyo Warta Nabadda ay ku dhaceen tiro hoobiyaala, halkaasoo ay ka dhasheen khasaare aad u xoogan, sidoo kaleetana dad shacaba halkaasi ay kasoo gaartay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wixii kasoo kordhaa hoobiyaashan lagu garaacay xindaabka Xalane ee degmada Wadajir iyo sidoo kaleetaba khasaare intaan ka faahfaahsan haddii ay soo baxaana, kala soco isla warbaahinta Goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.